Waxay ahaa kadib waxaa lay keenay laba wiilan walaalnahay oo midna oo ahaa macallin quraan, midna uu ahaa adigu dadkan maaragtay dadka jaba kabo iyo magaraysaa.
Waa la soo
Ha, labada la soo xidhay. Labada wiil waa iska magaraysaa asxaabi ciyaalo iska. Labadii wiil mid waka wiil isagoo markaa saacadda xanuunsanaya ayaa la keenay, xaggan ba lagu soo dilay isagoo xanuunsanaya ayaa keenay marka.
Iyagoo la soo geliyay?
Ha, waa soo geliyey. Kadib marka adigu waxaan Waxaa la ii waxaan tegi jiray markaa meeshii waxaan ku markaa waxbarashada meelaha waxbaro adigu dee dugsi baa ka jiray meesha.
Soo aragtay iyaga?
Dugsigii baan adigu yana la yidhi qolyo intaan socod markii kolba ka yimaado waxaan nidhaahno yaa la yidhi labada kolba tana la geeyo taga soo qalin markaa saa usoo dhigataan, nina hala hadlina, maxkamista hala hadlina, soo noqda. Sidaad markaa walaalkay walaalahay baan ayaan arkay maxaabiis oo la keenay.
Waa lab.
Ha, adigu kii mid baan arkay. Markaan mid arkay, midkii adigu iska kadul wareero xagga xadhigga korkiisa gacanta ii taagay bis. Wiilkii isagoo xanuunsanaya oo muddo markaan wada joognay dhowr bilood isagoo xanuunsanaya oo xanuunkiisu waxaan sii waxaan nimaan markaa u dacwadan walaalkay waa kan bal dharkiisa iyo calaaladiisa aan maydhmaydho. Markii aan isagoo aan laba saddex aroor ka soo maydhay aan u tagay aroor saddexaad, aroortii afraad markaan ku noqday waxaan ugu tegey markaa meeshuu deganaa isagoo kolka laga qaaday waa meyd looga qaaday.
Walaalka
Haa.
Xanuunsanayay miyaa?
Xanuunku haa, adigu waa la soo dilay intan halkaas soo hayay dee. Markaa waa interview wareysi maanka aan maxaa kugu dhacay yidhaah waxa uu idhaahdo. Marka hadduu ii warramo ii warbixiyo waxaas igu dhacay dhaho, ani lay dilu ka cabsanayo, anigu dee ii cabsanayay.
Waa dhintay.
Oo haa, walaalka markaa wuxuu odhanaya haddaad waranto waxaa laga yaabaa oo ku dhaho saasaan ahay oo saasaa dilin waa saasa waan dilanahay armagu dee wiilka haa arma intuu waxaas walaalkayaa dilay arma isna la dilaa. Marka anigu lafahayga cabsanayo yidhi waxba ma qabo walaalkay.
Marka waxaa maalintii afraad waxaa u tagtay isagoo lasii qaaday.
Isagoo la qaaday haa. Cid ma aankan meel lagu haasayn lama oga. Horta igu muraayad lacag badan xitaa waa kansa waa dandir ninka maqorisa inaad walaalka meydkiisa helato ama meeshu ku aasan yahay aad ogaataa waa wax dee oo xabaashiisa aad hagaajisataaba oo laakiin meel uu kadinka laga saaray unbaa iyagu dad ugu dambeysay meel kaasi saasoo ah. Kii dambe haddaba ayaa haddana kii dambe ayaa isna ilo joogjoogi jiray. Kaa dambe markaa wuu iman jiray. Kan labada nada wuu naga weynaayo, wuu iman jiray. Intuu yimaado oo halkaas meel yar aan ku qorqoran jiray, aan wax iskuulka iyo waxaas markaan wax kasoo dhigto magaranaysaa aan wax ku qorqoran jiray. Iyo intuu yimaado iska gargara fadhiisto ii sheekayn jiray oo moraalkii ii dhisi jiray oo dee nin naga weyn buu ahaa. Kaasaa kii markaa dee oo kii oo markaa aroorima isagoo xanuunsanaya oo halkan haya sida aanu soo haya, maxaa kugu dhacay? Waxba walaala iguma dhicinaysa. Mid baa igu markaa anigo walaalka xanuunsan waan tegey isagoo halkaa iyo inta isagoo halka dhiig kule baan tegey.
Oo walaalkaagii labaad?
Haa, isagoo dhiig kule. Wuxuu igu yidhi markaa kaar baa markaa laisu goyn jiray markaa jeelka lasoo aad soo gasho kaar baa lagu jiro kaarkaa iyo waxaa iga qoynay. Kaarkii baan ka qaaday kaarkii markaa kaarkii siya Cumar kaarkii siya haya haya oo aniga haya baan idhi. Waa la iga qor xaggee laga helaa xaggaas halkaas halkaa halkaa xaggee waxa haya haddii uu ay yaa loo yaa haddii la dhakhtar la geeyo yaa loo wacaa. Walaashay baan u qoray markaa. Waa la soo qoday walaash miidkiisi walaashay baa heshay oo kaas soo la aasay caadi si fiican walaashay
Isaga markii uu baxay baa iyagu banaanka u dhintay miyaa?
Halka isagoo miid baa lagaga saaray isagoo si haddii mar laga qorqoro oo wax laga weydiiyaba isagoo waan xabiistan ku garan jiray calaamad bay noo ahayd. Ruuxa haddii la dhaho yaa garanay kaarkiisa iyo wixiisa haddii la dhaho inuu ruuxaas tagay ku daayay.
Marka waxaad ogaateen walaal
inuu walaalkayaa dhintay kelmadii ciddi dishay iyo wix meesha inuu walaalta markaas waa iska caafimaad qaba dee habeen hore oo kale la dilay isla maanta kale u dhintay. Markaan naxariis darraa.
Kaas isagu alxamdulillahi rabbil caalamiin, isagu waa meydkiisa waa la helay, si fiican baa loo aasay oo si fiican baa loo aasay. Waxaa ka dambeysay waan ogeyn markaa
Imse sanay xidhnaayeen labadooda?
Aduu midba xubin midna 2 sano, aduu 2 sanay xidhnaayeen, isku 2 sano xidhnaa meelahaas. Kadib waan ogaaday weli ka oo adigu markaa saddex kale ayaa dibadda joogta oo xaggan dee reerkii iyo mid ninkii nagu weynaa oo duqa xaafadda ahaa ayo nin kaloo adigu magaranaysaa kan dhin ka yaraa iyo kan imaka jooga, saddexdaas waan ogaa oo xaggan jooga dee reerkii. Kadib
Labada wiil ee adiga kula xidhan mooyaane banaanka laba kalaa joogteen, saddex.
Saddex baa joogtay markaa, saddex Saddexdii waxaa markaa mid wuxuu ahaa ururku ka tirsanaa, jabhadu ka mid ah.
Haye.
Waa la soo la leeyahay haa soo isu soo baxa, haa saneefar baa la dilay, maxaa baa la dilay. Waa markaa haye waa nin walaalkii la soo dilay oo la baaldegayo. War waa maxay? Haddii aad jidhkaaga haddii aad waad naxaysaa marka uu diirka kugu yeelo walaalkaa marka la dilo.
Jeelka gudihiisa lagu sheegay?
Haa, jeel.
Dilka walaalka.
Haa, dilka walaalka jeelka dhexdiisa laygu sheegay. Jeelka walaalka dilkii ninkii waa la soo hayo, walaalka waa la dilay hadda, laakiin marka aad soo gaadho waad nixi maahan, waad nixi, waayo de walaalkaa weeyaanoo waad nixi, aad baad u nixi. Markaa jidhkaagu danqan, jidhkaa danqaday dee. Marka waan iska qolkii aan deganaa baan iska isduuduubay oo de hoos uga ooyayo de. Markaa dee cid maxmuud marka ayaa waxaa la yidhi walaalkii oo geeriyeysan baa jiifa qolka. Waa soo garab yaacay.
Oo lagu garaaca.
Aad iyo aad inta lay garaacay yaa lay farxad muuji, farxad xageen farxad idinka iman. Xanuunka markaa igu yaal, aniga xanuunka igu yaalla maana dareemi jirin, naafaan ahay marka anigoo maana gacantana laba meelood waxbaan ka jabanahay, inta waan ka dilanahay waxaas.
Ninkii saddexaadna markaa
Kaasina saas. Kii afraad kan noocaasa xaggaasaa lagu dilay, xabaashiisii dee meel meesha lagu dhawo bay soo hagaajisay, waa loogu dil intuu tagay meesha soo dhabarka hagaajinaya loogu dul yimidoo.
Marka afar ka mid ah walaalaha waxay dhinteen intaad xidhnayd miya?
Inta afar ka mid intaan xidhnaa bay dhinteen, shan baa dhintay intaan xidhnaa, shan.
Shanta?
Mid yar isaga waa la dilay, isaga waa damba maan maqlay ba haa.
Shantaba waa la dilay?
Haa, shanta waa la dilay.
Yaa xaafadda soo hadhay hadda wiilashii?
Xabadii waxaa soo hadhay adigu mid baa soo hadhay, ninkaasina wallaahi caafimaadkiisu dee kolleyba markuu yaa arka aniga uu iska ooyo iska xabadde waa inuu inta badan aniga arka mooyaane, inta hadduuna arki waayo ma jirto, waa bedelan yahay inaan kor joogo la joogo is aragno haa iyo wiilkaa kale Ha, gabadhii sidaas adigu markaa iska dhabarka ka jabto dee sida dhabarka waa sidaas weeyaan, lafta dhabarka waa sidaa wadii labada boodada ka jabtay.
Marka adiga iyo wiilkaa kale iyo gabadhii walaasha. Goorma lagu sii daayey marka?
Waxaa la isoo daayey Cabdi qabashadiisii 25 habeen markaan joogay baa ayaa la qabtayba isaga Dhagax Buur. Markaan 25 habeen joogay, habeen buu sidaan dee isaga joognay, wax ka dadka lasii wada, dadka lasii wada daayey, waana laska kaana reebi jiray, waa la reebi jiray si loo reebi jiray. Unbaa habeen lagu yidhi soo dareera koor aroora dareera odbata suuqa gal. Waan soo tegey marka halkanaan soo maray, halkan soo maray.
Maxaad dareentay markii lagu yidhi waa baxaysaa oo waa xor baa?
Waxaan aduu waan aad baan u farxay, aad iyo aad baan u farxay oo waxaan islahaa horta aragtida walaashiinin ama hooyaday hooyaday ahaydoo maana raggu inay dhintaan dhimashada isku eeg, laakiin way bal inaan arko oon horta ahay Aad bay ahay igu haysay, walwal badan bay igu haysay, way saameyn jirtay inuu arkaa.
Gabadha walwal kugu haysay.
Waan soo inaan arko xitaa waxaan helay inaan haddaan si kale gaari waayo inaan lug ku tagaan doonayay. Waan soo baxay, waan soo tegay, halkaan soo maray, lug baan jilbaan kaga imid, halkana kaasoo dhaca laamida. Markaa ma garanayn telephone number, markaa ma garanayn line baan wax line igu dambeeyay, line baa igu dambeeyay.
Waad yara xasuusantahay marka.
Line baan xustaa 30 333 meelahaas oo ah. Markaasaan ku wiil Dhagax Buur yaa telefonka haysataa buu igu yidhi. Waxaan ku idhi line baan hayaa. War line waxa uu ku daayay buu yidhi.
Marka 10 sano kadib baa soo baxday miya?
10 sano sana waxaan 9 sano iyo 6 bilood baan ku soo baxay. Waan soo tegey socotay, Wiilkii adigu wiil yar baa markaan helay, wiil yar oo isna jeelka nagula xidhnaan jiray. Kiibaa markaa dhowr san ha halkan baan suuqa ka helay. Kiibaa markaa wuxuu sameeyey xaafadda teleefon buu garanayo, isagu teleefanadii dadka soo gaaray buu ahaayo, teleefonka buu garanayay, lala hadlay, xaafad buu la hadlayo, mid wiil yar halkan joogaa lala hadlayo. Wiil baa kixina kaxeeyey, Kaah buu nageeyey. Kaah markuu nageeyey, markaa qola dee dadkeennaa bay kaxayso, dhar bay ii gadeen oo lacag bay siiyeen oo habeenka si fiican meel hadda haddaad nala joogtiyo hadda haddaad gaari ku saarrabo waad nala saad ahaa haa may adigu garasheed guud ahaanma dee dadkeena iska bay ahaayeen. Marka dee kolley marka dadka caadi waxba maan mana garanayn oo dee ruux iyo dadkan iyo hebel ma garanayn.
Dhagaxbuur baa sii ku tagtay.
Habeen baan joogay, gabadh aan abti u ahay oo markaa macalimad ahayd yaa ii timid. Gabadhii markaa waxay ku tiri dhakhtar baan ku geynayaa, waxba ma xanuunsanaya baan ku waxba ma qababa ilaa uu soo arko. Horta waxaa laygu yidhi halkanuu joogay yan xaafad tegay, xaafadii gabadhii bay garaacday, eedeeya bay garaacday, alla balaan xaafadii. Waxaa markaa u yidhi duqadeere la soo hadlay, haa alxamdulillah xaafadii iska fiican yihiin, haddii ninkii Khadar ahaana waad ogeydo waa tagay rag. Marka waxaan ku dee dadkan la laalaayay iyo raggan marka kan meeshaas kan ma ogeyn, kan noogu weynaa maana ogeyn dhimashadiisa oo ma maqal dee. Ha wuu tagay, ha wuu tagay buu igu yidhi. Xaguu tagay baan ku yidhi.
Waa dhintay.
Ha marka nolosha adigu walaasha baa ila soo hadashay habeenkii, waxba mana seexan, waan iska soo jeeday. Aroortii markay taabaan tiyaradna mara kori xagee dhakhtaraan ku geeyo, maba bukaan kori mare, waxba ma qabo sanay caafimaad qaba. Si waan soo socday reer xaafadii baan imid, adu xaafadii caruurihii imid, waxba dee adigu anuu haddana walbahaarsan oo laabtay ma garanaysaa, waxba aan niyadeyda deganayn. Haddana farxad bay ahayd inaan caruurtii arko, isku soo ururs isu imaado. Hababa habeenba mid baan u tegi jiray, xablaba xaba xaafad kolbati sidii adu alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Adigu waan kusoo soo joogay xaafadii iska soo kadib haa.
Marnaba.
Maalin waqti dambaan maalin baan tegey maalinkii way soo adigu waad baan alaankan markaan meelaha aad sidaan shaqo ka qabanayo agihiisa markaan marayo waan xanuunsadaa. Markaa nooc walba kolba saameyn bay igu yeeltaa xusuusta markaa yar xusuusto inaan muddo yar muddaan kici kara muddo kici kari waaya dhacda adigu yar xanuun way taabataa.
Waxay iga warantaa, waan iska soo koobinaa. Markii aad jeelkii ka soo baxday isbeddel baa dhacay, deegaankii isbeddel baa ku dhacay. Ninkii xilliga lagu xidhayay talada hayo, Cabdi Maxamuud Cumar, hadda waa xidhan yahay. Seed u aragtay? Maxaase cadaalad ma raadsatay muddadaas?
Yo, alxamdulilah waan si fiican waa islahaa kolley haddii magaranaysaa isbedelkan dhaco, isbedelkani magaranaysaa xuquuqda iyo cadaalad ayaad heli. Cadaalad maana weli wax cadaalada maana helin, wax cadaalada horn helin ma jiro. Waan anigu xanuunkii tii anoo tu qalbiyeen magaranaysaa tu aan aad iyo aad u dareemayo oo waxba aan magaranaysaa haddana waxa marka iiga soo sii hadda tan to aan titay igu taal markaad ega oo maxaan jidhkayga caafimaad ahaan waan ayaan maanta hadda waxaa laga yaabaa ilaa 2000 aan kasoo shaqeeyo, labada kumayna dawo unigaga baxdo, dawo aan waxdana waxba ii qabanayn, waxba oo marka xanuunka yahay uu ka awood badan yahay.
Waxay sheegtay inay ciyaalla ka tegeen walaalahaa, adigoo aad xaas leedahay, walaalo oo naafo ah ay joogto. Yaa gacanta ku haya hadda biilkooda iyo masruufkooda, noloshooda?
Markii hore muddo dhexdii ahayd dhalinyaro innaga ah oo adugu ayaa si fiican adigu gacanta ku haysay oo waxay magaranaysaa qaarkood iyagu waxba ilaahay bay yani qaar baan oo waxba noloshoodu dee alxamdulillahi rabbil caalamiin. Adigu markaa qaybano dhalinyar innaga ah baa adigu wax soo irturtuuri jirtay. Adigu kolley eega waxaa iska muddo eega ahayd iska waa ilaahay waan rasaaqada ilaahay iyo magaranaysaa waxaa iska ahaa haddana.
Adigu waxaa filayaa Nuur ahaan xaas baa leedahay hadda iyo ciyaal.
Adu haa hey waxaas baan leeyahay. Marka gabadh baan marka imika hadda hal wiil baa jooga.
Wiilasha walaalaha ee dhintay maxay ka tegeen?
Waxay ka tageen adigu caruur maasha Allah adigu isaga fiican yihiin.
Carruurta aad bay u fiican tahay, carruur yar wax baranaysa oo dee eega soo kacaysa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Reer waxaa badow iska dad Ilaahay lehoo dhalinyaro abaa ega fiican, dadkii waaweynaa soo kudayay.
Is tiraahdaa wax dhibtaa way kuu geysteen, cidaad ku eedaysaa waa ay?
Dhibkaas anigu horta waxaan ku eedeeyaa kol Ethiopian ku eedeeya, kol Ethiopia hadda haatee waa kolba sidii ay maganaysaa, cid kale uma eedeeyo. Xukuumaddii Cabdi Ileyman ku ambayaa ahayd dembiga, cid kale iyo gabadfalka migama gelin, xukuumaddaas ayaa iga gashay.
Cid ku timid oo cafis ku weydiisatay ma jirtaa?
Cid may in cid ina waxa ruux kii dee kii horta kii waxay marka aad cadaaladii meel aad cadaalad aad magaranaysaa ku marto ama wax garanaysaa ay ama aad arkayso ruux cadaalada meel aad arkayso ayaa ruux ama cafisku weydiisan karaa. Maxay karaa haddii ruuxii waxaaba laga yaabaa isagii oo kii dambiilaha ahaa ee dambiilaha inuu kaaba isagoo inuu boodhka kugu dhaafaba, marka ma jirto.
Dad dhib kuu geystay ma jiraan oo suuq magaaladaad ku aragto?
Dabcan anu imika hadda nabarkan igu yaalla kii igu dhuftay, nabarka igu yaalla kii igu dhuftay waa wuu joogaa, isagoo garaadadiisa meelayn buu joogaa. Haye, haddana marka waxaad socon markaad eegto, haddii aad wax adiguna aad ficil la muujiso, waxaa laga yaabaa inay haddana magaranaysaa bulsho si kale oo magaranaysaa ay wax iskale isu bedelaan. Bal adigu taa ku dabaqo, nabadgelyada awgeed ku dabaq.
Maxaa tusaale ahaan, waynu soo koobi doonaa waraysigeenna hadda, maxaa kugu daran dhib ah?
Kalay aad iyo aad wallaahi, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad sugnaatay. Ega niyo horta xagga yar caafimaadkayga ayaa gu daranay. Marka caafimaad on ma adugu xaggan intan baan aad uga dilanahay adigu ee markaa adigu tu ay magaranaysaayey xagga qalbi ahaan tu aan maka waxaysana tu waxaa tan jugta isu tan xagga jugta aba taas caafimaadkaa tahay ugu daran. Adigu aad waxyaalo badan dee kolley waan waxaan shaqeeyaa niyo kolley shaqa aan adigu awoodeeda lahayn baan ka shaqeeyaa. Adigu buildingiga dhismahan baan ka shaqeeyaa. Dhismahaas waxaa laga yaabaa maanta haddaan ka shaqeeyo berri marka inaan kici kari waayo oo meesha nabar ay meesha ay ka dhacdo. Inna waxaa laga yaabaa halkan oo kale dhakada guriga anoo fuushan inaan danqaadaba, halkaa inaan ku miirbeelo, lagaba soo dejiyo ama aan sooba dhacaba. Marka taas adu kulley aad ii dhibta oo inta badan adigu nolol si yar nafta adigu nolosheed waxyaala marka koo yar maaran lahaa xanuunadaasa iyaraad yar celiya.
Maxaad fariin ah ugu dambeyn ee aad u diraysaa cidda ay khusayso dadka Soomaaliyeed ee laga yaabo sheekadaada tan inay damqayso ama dowladda?
Waxaan taas aad waxaan wallaahi oran lahaa dadka caafimaadkaas malmalsi wixii adu caafimaad ciddii ila raadin kartaa inay ila raadisaan codsanaya.
Dowladdu waa daawanaysaa waraysigaada, maxaa baa ugu diraysaa?
Wallaahi dowladdu cidda kolley waan badan baa lan wareysiya laga qaaday, in badan baa la wareystay. Kolley waxaan malinayaa iga taas waxaan dowladda dhaha ma garanay, in badan baan dee waa soo intaas waxyaalo badan. Kolley waxaan malaynayaa hadalka iyo waxaad codsataa ee dowladka codsataa inuu noqdo hal dix lagu liso ayaa kolley iska dhacda waxba u noqdo maya.
Nuur, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo waraysiga aad iga ogolaatay. Insha Allah khayr badan baan kuu rajeynayaa, waraysigaagaasina in uu xal kuu keeno aad baan u rajeynayaa. Aad baan mahadsantahay.
Insha Allah.